Xataa lacagtaan ku guday ninaa shukaansadaan ka qaaday. Qur-aanka maanta wuu dhameeyey, waa 14 sano jir.
Xalay maxkamadda Daahir Caliso waxaa imaatay gabar Soomaaliyeed oo sheegtay in ninka la yidhaahdo Cumar Barbar uu ilmo ka dhalay. Waxay tiri Cumar 14 sano ka hor baan isqabi jirnay, wiil baan u dhalay. 14-kaas sano weligiis wiilkiis wax biil ah uma soo dirin bay tiri. Bal hal mar muuqaalka waa kanaaye ila daawada.
Adiga iyo Omar weli mis qabtaan? Barbar?
Maya, maya.
Goormee isfurtay adiga Omar?
14 sano ka hor baa isfurna, 2009-ka isfur kala tagnay.
14 sano ka hor isfurtay adiga Omar?
Haa, Kambaale kasoo dhoofayaan isku qabnay halkaas.
Cunugii hadda ma cunugii u dhash waagi ma Jarmalku hor joogaa mise Kambaalo joogaa mise Sambiyaad geyseen?
Saambiya jooga, anaa Saambiya keensaday, Saambiya jooga hadda.
Yaa haya cunuga?
Habaryartayba hayso.
Adiga habartaa ku haysa?
Ah.
Hadda meeqa jiru noqday?
14 sano jira.
Waa run, waagaas.
Daahir, ma kuu deganaa?
Haa, ii dega, ii dega. Haloo Omar ha lagu sheergareeyo, Omar ha lagu sheergareeyo. Waa run, markaas furi markaas waagaas waa runta 14 sano jir noqonaya hadda xisaabta.
Waxaa 2009-kan dhalay. Weligiisna ku shilin ma siin.
Ya.
Weligiis ku shilin ma siin, $1 weligiis ma siinin, isaga walaa faamilkiisa. Daktar weligiis kama bixin.
Ma cunugii ma Cunugii waagaas aa dhashay aan weligiis Omar wax siin?
$1 weligiis ma siin, xataa aabe weligiis ma dhihin intuu wacay. Daktar weligiis ma geen, dugsi weligiis kama bixin, iskuul weligiis kama bixin, weligiis iid uma gadin, dhar weligiis umuusan gadin. Ma fahante? Xataa lacagtaan ku guday ninaa shukaansadaan ka qaaday. Qur-aanka maanta wuu dhameeyey, waa 14 sano jir. I don't know, maybe uu ka shakisan yahay, inuu caddeeyaan rabaa marka
Kama shakisano, ku faanaaye, kama shakisanee.
Wuu ku faanaayo. Aniga waxaa maqlay wiil iyo gabar buu leeyahay. Horta gabar uu Kanada ku dhalaa jirto. Gabadhaas reerka waxaa la dhahay maxay ahayd waxaan oo laiska bixiyo, maxaa la dhahaa, fidrada lagama bixisho, laakiin wiilka waa laga bixiyaa, minis way tirsadaan, laakiin aabe xataa weligiis muusa dhihin.
Waa la yaab. War dadkan caanka ah shuwaa dad ay bilaayo ku dhacday. War ninkii Cumaar ahaa ee aan dhehaynay waa haliyey, waa nin micnaha aqli badan, ninkii maxaa isbeddelay? Waxaan malaynayaa gabadhan muuqaalkeeda inaad daawateen. Gabadhan waa xaas kore ee fanaanka mise ninka la yihahdo comediya ee Cumar Barbar. Waxay tidhi wiilka aan Cumaar u dhalay 14 sano ayuu jiraa, weligiis dugsi muus lacag lagu gey muusoo dirin, weligiis dakhtarka muusa bixin, wararka ma haye, weligiis lamuusna hadlin, weligii intuu wiilkiis soo wacay aabba seetaa muusan dhihin. Maalin kastana TikTok ayuu ku jiraa, dad wax u aruuriyaa, halii weeyaan, dad baa saa u dabafiilsan, dad Soomaali qaar ka mid ah saa u dabafiilsan. Daahir Cabdulla Cali Sow waa markii koowaad ee weligii aan taageero. Daahir waa nin micnaha aan saaxiibtinimo waxaas aan garanaynin. Hadduu micnaha kiis kuwa arko oo gabar Soomaaliyeed oo dulman oo dayacan hadduu arko, waa nin bannaan keenayo. Cumar baan saaxiib nahay, waa nin wanaagsan Cumar, waxaa isaga ma jirto. Waxaa la soconayay hadda ka hor ninka la yihahdo Xuseen Ogaadeen mise Xuseen OG Kibre, Xuseen Ogaadeen Kibre, wiilka la yidhaahda ee Maraykanka joogay qabiilada ka hadlo, hadda ka hor xaaskiisa ayuu micnaha maxkamadda keenay. Haatanna Cumar baa jooga. Waxyaalaha marka la yaab waxaa ka mid ah oo aniga runtii aan aad ola yaabay, gabadha waxay tiri lacagta xitaa wiilkan ku guday nin anigu aan shukaansado ayaan ka qaaday. Cumarow, nin dhalinyar baa tahay, ninka ragga ahaa maanta da'du micnaha ugu qiim badnaa baad maraysaa, da'dii la dhihi jiray ninka ragga uu u dhamaystiran yahay baad maraysaa, maxaa qaldan? War ilmahaadii xaq bay kuu leeyihiin, miyaadan ogeyn maanta inay jiraan dad wanaagsan oo Alla ka cabsado oo ubad jecel oo ilaahigooda uuntay ka cabsado raali geliyey Ba haddana Alla subxaana wa tacaala uusan siinin ilmo, oo maanta ilmo baadigoobayo. Adiguna ilmo micnaha Alla subxaana wa tacaala ku siiyey, ilmahaadi waa dayacday. Wiilkaada maanta sida la sheegay 14 sano u jiraa, 14 sano ayuu cunugaada maanta u jiraa, almost waa qaangaar, waa nin maanta qaangaar u dhawaaya, wuuba qaangaar laga yaabaaba ninkaa maanta asaga. Marka sideebaa loogu karayaa ninkaasaa ku dhalay? Sideebaa loogu karayaa haddii xitaa ninkan isagu u xumaaday? Maxay gabadhan ugu garab istaagi waayeen koritaanka cunugaas? Ninkan dad baa la dhasheen, dad baa dhalay, dhulka muu soo bixin, maxaa loogu garab istaagi waayay haddii la tirsanayo oo Omar inuu cunug la haddii la og yahay? Waay sababta ka dambaysa maxay tahay in gabadha cunugeed lagu dhegeysto? Ma gabadha gabadha xun ah mise Omar baa waxaas qorinoo gabarh kastuu iska guursadaa, markay isfaham waayaan iskaga tagaa, ilmuu iska dhalaa, iska socdaa? Ma saas ba? Maxaa qaldan? Ninkaa Omar ah nin wanaagsan buu ahaa. Kolley anigu maalmihii dee ugu dambeeyey waan ka hor imaadsanaa, oo runtii waxaa jirtay maalin dhexdaas oo aad aan u dhaliilay, oo isagoo micnaha live saaran oo Nebi Maxamed sal alay slam hortiis lagu caanayay buu live la saarnaa, oo xitaa qaar ka mid ah faamilkiisa ay ku qabsadeen oo dagaal micnaha uu aad aragteen xitaa warbaahinta iyadoo si fiican loo wareejinayo. Marka ninka asaga ah maxaa iska bedelay? War ninkan waa wax micnaha runtii wuxuu sameeyey waa wax micnaha aan la fiirsan karin weeyaan. Waxay tiri gabadhan oo aad oola yaabay Omar, waxay tiri hadda ka hor isagoo afka xumbur ka daadinayo, xanuunsan oo rafaadsan baan arkay bay ku tiri. Dadka Soomaaliyeed aad bay u welwelayihiin, aad bay u naxsanayeen, laakiin aniga waxaa islaabay tiri, war Ilaahayow ninkan gaariyaasha socdaan intuu isku dhigo muu dhinto, cunugii micnaha agoon ha noqdee. Hadalkaas si fiican fiirsada. War gabadha meesha la gaarsiiyey si fiican u dhegeysta. Waxay tiri dadku way welwelsanayeen Soomaaliyeed, way u naxayeen, laakiin halka qof ee kilix ah aniga waxay tiri, aniga kilix ah baa waxay fikir waxaa aaminsanaa bay tiri, war ninkan waddaba socdaaye ma waddada ku dhex dhaco, waddada isagoo gooniyi mu gaari ku dhaco. Cadowtin intaa la eegayaan. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo. Omar xiriir baa soo dhex maray, guur baa soo dhex maray, nolol baa soo dhex martay, weliba nolol adag baa soo dhex martay. Haddana inay cadowtinimada noocaas inay qaado waa stage mise waa heer ismarkaa la gaarsiiyey. Waxaa la rabaa marka nimankii nacaanka oo haddaa ilmi intaa dhashaan aabina waasaan, ogaada in maxkamad Daar Cali Sow ay imaanaysa gabadha ayada ah inay inaga ku ceebeysaan. Haddii micnaha maxkamadda xitaa u suurtageli wayso, baryaha waxaa jirta aaladda TikTok ah oo aad u fudud, 1000 bay gaaraysaa, live bay soo qabsanaysaa un. Maalintay live soo gashaa qof caana ay magaciisa sheegtaana daawashana way helaysaa. Wiilal Soomaaliyeed oo dhiitira ahna way jiraan, codadkiin baa lasoo jarjarayaa, waa la wareejinayaa. Maanta adduunkan islamarkaana aan marayno waxaa aad ugu soo batay waxaa la yidhaahdo dhalinyarta Soomaalida editorada baa aad ugu soo badatay. One mistake haddaad samayso banaankaa la keenaya, dadku micnaha xumaanta saasaa loo wareejinaya. Waxaa leeyahay Allah subxaana wa tacaala ilmaha Soomaaliyeed ha wanaajiyo. Allah subxaana wa tacaala ilmaha Soomaaliyeed waalidiinta baara uga dhigo, waalidiintana qalbigooda Allah kuu soo qaboojiyo. Bal muuqaalka intaan kusoo goynaya saaxiib, haday tahay markii channelkaa soo boqotaan ka codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddaa hor joogtiin aad ayaa u mahadsantihiin.